Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo go'aan kama dambays ah ka gaaray doorashada dalka xilli mucaaradka uu waagu ku baryey kadib markii la bilaabay jadwalka doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo kala dooran lahaa ciddii uu la safan lahaa, ma Madaxweyne Farmaajo mise mucaaradka? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Qoorqoor oo wadahadallo uu ku marin habaabinayo labada dhinac adeegsanaya. Beesha caalamka oo kashiftay caqabadaha ku horgudban inay Soomaaliya ka dhacaan doorashooyin loo dhan yahay. Xog culus oo ku saabsan qorshe lagu weerari lahaa saraakiisha ku sugan duleedka Muqdisho islamarkaana ay dowladdu ku raad joogto oo baaqday. Ra-iisul wasaare Rooble oo kulan aan caadi ahayn la qaatay culimmada iyo bulshada rayidka ah. Iyo xog ku saabsan Al-Shabaab oo joojisay dhismaha garoon uu ka soo degi lahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawatan xayeen qodobadeena wararka saaka kuwooda ugu waaweyn. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Mahadsanediin daawadayaal, mar kale soo dhawaad. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu go'aan kama dambaysta ka gaaray doorashada dalka xilli mucaaradka wejigabax arrintaas ay ku noqonayso kadib markii ay bilaabmeen doorashooyinka jadwalkii lagu hagi lahaa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu amray in la qabto doorashada dalka iyada oo lagu bilaabayo xildhibaanada aqalka sare xilli aan weli xal laga gaarin tabashooyinka ay qabaan maamulada qaar iyo mucaaradka Soomaaliya. Doorashada aqalka sare ayaa la sheegay inay ka bilaaban doonto magaalada Baydhaba, kadibna lagu cadaadin doono madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle inay ku xijiyaan Dhuusamareeb iyo Jowhar, waxaana magaalooyinkaas qaarkood la geyn doonaa ciidan kale oo dheeraad ah. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in go'aanka ay 2 maalmood ka hor qaateen guddiga doorashada heer federaal ee lagu muransan yahay ee ay ku soo saareen jadwal doorasho uu salka ku hayo amarka madaxweynaha oo inta badan xubnaha guddigan ay yihiin taageerayaashiisa. Jadwalka doorasho ayaa dhigaya in xildhibaanada aqalka sare la doorto 30-ka bishan ilaa iyo 6da Janaayo, waxaana xog aan helnay ay tilmaamaysaa in maamulka Koonfur Galbeed uu arrinkaasi bilaabi doono. Sidoo kale waxa uu jadwalku dhigayaa in doorashada xildhibaanada aqalka hoose lagu soo gebagabeeyo 9-ka ilaa iyo 28-ka Febraayo. Jadwalka kuma qorna xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo ah ninka ugu dabacsan ee uu ku xidhan yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ayaa lagu amray inuu qabto doorashada si uu waddada ugu furo Qoorqoor iyo Guudlaawe oo weli shaki iyo cabsi iyagu qaba. Rajadii ee ugu dambeysay ee dowladda ay ka qabatay in sida ay wax u rabto u socdaan ayaa ku dhimatay Garowe kadib markii Saciid Deni uu diiday inuu soo magacaabo guddiga doorashada ee heer gobol, taasoo keentay in Farmaajo uu qaato go'aankan deg dega ah. Qaar ka mid a shaqaalaha dowladda iyo dad kale oo xog ogaal ah ayaa arrintan ku tilmaamay ismiidaamin siyaasadeed oo weyn, islamarkaana sababi karta halis badan oo dib u dhac ah iyo weliba sidoo kale dagaal ka qarxa caasimada dalka ee Muqdisho, maadaama la isku khilaafsan yahay doorashada dalka ka dhacaysa, Farmaajona uu doonayo inuu si qasab ah doorasho dalka ugu hirgeliyo. Markaana waxaynu eegeynaa madaxweynaha maamulka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu markaasi marin habaabin ku wada labada dhinac ee uu u dhexeeyo, waa madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale isbeddel laga dareemay kadib markii uu magaalada Gaalkacyo kulan kula yeeshay dhiggiisa Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. War-saxaafadeedkii wadajirka ahaa ee Deni iyo Qoorqoor waxaa lagu dalbaday in doorashada federaalka xal laga gaaro si ay u noqoto wadar ogol, waxaana xusid mudan in Qoorqoor ay shirka Gaalkacyo ku weheliyeen xildhibaanada mucaaradka ah, gaar ahaan kuwooda ugu waaweyn, islamar ahaantaana culayska siyaasadeed uu ka haysto. Inkastoo madaxweynaha Galmudug si toos ah uga shaqaynayo dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, uu magacaabay guddigii doorashada islamarkaana oggolaaday in la xareeyo guddigaasi, haddana waxa uu si farsamaysan isku dayayaa in uusan ka caraysiinin xildhibaanada miisaanka kule Galmudug iyo murashaxiinta ka soo jeeda deegaankiisa oo uu ku marin habaabiyey kala duwanaanshaha falalkiisa iyo hadalladiisa. Midowda murashaxiinta oo rajo ka qaba inay Qoorqoor ka soo furfuraan madaxweyne Farmaajo ayaa deg deg u soo saaray qoraal Ay ku bogaadinayaan dhexdhexaadnimada uu muujiyey iyo war-saxaafadeedka uu la soo saaray madaxweynaha Puntland. Shirkii Gaalkacyo oo ku yimid qorshe uu ka soo shaqeeyey Senatar Dhegdheer ayaa la sheegay inuu ujeedkiisu yahay in lagu mideeyo Puntland iyo Galmudug oo ay yeeshaan isbahaysi siyaasadeed oo lagu galo doorashada 2021, laakiin ma muuqato sida qorshahaasi uga fuli karo Qoorqoor oo siyaasiyiin badan aaminsan yihiin in uu ku lug xiran yahay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Arrinta bannaanka keeni karta madaxweynaha Galmudug ayaa ah qabashada doorashada aqalka sare haddii madaxweyne Farmaajo iyo guddigiisa doorashada ku adkaystaan inay dhacdo, inkastoo taas lafteeda ay caqabado haystaan, waxayna xaaladaasi u oggolaanaysaa Axmed Qoorqoor jiritaanka riwaayadiisa siyaasadeed marka loo fiiriyo hadalladan kala duwan ee ka soo yeeraya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, oo isagu markaasi wajahaya seef laba af leh maadaama uu dhexeeyo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo iyadu markaasi cadaadis ba'an saaraysa hogaamiyaha Galmudug ee Qoorqoora. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa iyadu waxa ay war cusub ka soo saartay caqabadaha haysta doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waraysi uu bixiyey kaga hadlay caqabadaha ka taagan doorashooyinka ee Soomaaliya iyo xaaladihii ee sanadkan dhammaaday 2020 la soo maray, isaga oo ku baaqay in heshiis laga gaaro doorashooyinka dalka. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sharaxaad looga bixiyey waxyaabaha uu James Swan kaga hadlay waraysigii uu bixiyey oo intiisa badan looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay la kulantay 2020 caqabado badan oo ay ka mid yihiin dhinacyada siyaasadda, amniga iyo bini'aadanimada, iyo sidoo kale musiibada COVID-19. Islamarkaana waxaa jiray astaamo horumar leh sida dayn cafinta iyo heshiiskii hogaamiyayaashu ay ka gaareen hanaanka doorashada ee sanadka 2020-2021. Waa muhiim in dareenka isu tanaasulka iyo sidoo kale is-afgarad iyo wadahadalkuba ay sii socdaan si loo ilaaliyo loona hormariyo guulaha la gaaray, ayuu yidhi ergey gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Hadalka ka soo yeeray James Swan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli uu meel xun markaasi marayo khilaafka ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay iyadu markaasi ku adkaysanayso qabashada doorasho ay sheegeen mucaaradka in aysan ku qanacsanayn in markaasi la qabto, maadaama ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay soo magacowday shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan NISA, kuwaas oo loo soo magacaabay inay ka shaqeeyaan doorashada Soomaaliya. Markaana waxaynu eegeynaa xog ku saabsan qorshe lagu weerari lahaa saraakiisha ku sugan duleedka magaalada Muqdisho oo fashilmay. Waxaa baaqday saacadihii lasoo dhaafay qorshe la damacsanaa in lagu weeraro saldhigyo ciidan oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo aan ka amar qaadan dowladda federaalka ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Haramcad ayaa sheegay in amarkan uu ka yimid madaxda sare ee dowladda, inkastoo ay diideen inay si gaar ah u magacaabaan. Xubnaha la amray in la weeraro ayaa kala ah Korneel Saney Cabdulle, Korneel Maxamuud Maxamed Masdile, Cusmaan Xaadoole, Abuukar Bonow iyo Joore, kuwaas oo adeegsanaya xaafado iyo weliba sidoo kale ee maleeshiyaad, waxaynu ku sugan yihiin xaafado dhaca duleedka degmada Kaaraan ilaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhammaan saraakiishan ayaa ka soo jeedaan beesha Abgaal, waxayna haystaan boqolaal ciidan, gawaari dagaal iyo hub fara badan, waxayna ka soo horjeesteen dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa raggan u aragtay qayb weyn oo ka mid ah xoogaga ay ku tashanayaan mucaaradka iyo in ay gabaad u yihiin shakhsiyaadka ay dowladda rabto inay soo qabato, kuwaas oo ka soo jeeda beelaha Abgaal. Haddii weerar lagu qaado saraakiishan, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka uu ku fido ee inta badan magaalada Muqdisho, islamarkaana uu weji kala yeesho. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay duleedka Kaaraan ee u baxay ilaa iyo 12 Cabdibile, kuwaas oo aan ilaa hadda soo noqon, waxayna dadka degmadaasi ay sheegayaan inay joogaan xaafado ku dhowdhow cisbitaalka Keesanaya Muqdisho. Ciidankan ay wataan ee saraakiisha oo aad u badan darteed ayaa la rumaysan yahay inay adkaan doonto in dowladda ay wax la taaban karo halkaasi kala soo hoyato, maadaama intooda badan ay iyagu markaasi hubaysan yihiin.
Ugu dambeyntiina, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay markaasi war ka soo saartay kulan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la qaatay culimmada iyo ururada bulshada rayidka ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan wadatashi ah waxa uu la yeeshay ururada bulshada rayidka ah iyo culimadiinka Soomaaliyeed, kaasoo looga hadlay ismariwaaga ka taagan doorashooyinka. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka oo shaaciyey qodobo ay isla garteen ra-iisul wasaare Rooble iyo ururada bulshada rayidka. Kulankoodiina waxyaabihii isku afgarteen waxaa ka mid a: wuxuu ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyey doorka ururada bulshada iyo culimada ee ku aadan xalinta tabashooyinka la xiriira arrimaha doorashooyinka. 2, in la joojiyo wax kasta oo khalqalgelin kara nabadda iyo dowladnimada, lagana hortago ereyada xanafta leh iyo ficilada keeni kara xasilooni darrada. 3, in la xaliyo lana fuliyo heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar ay saxiixeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana wixii tabasho ah ee jira lagu xaliyo heshiis, islamarhaantana miiska wadahadalka laisugu yimaado, iyo in kulamada noocaana la joogteeyo. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa horay uga aqbalay ururada bulshada rayidka inay dhexdhexaadin ka galaan khilaafka ragaadiyey doorashada dadban ee Soomaaliya 2020-2021.